Su-aashuna waxay u taallaa had iyo jeer bahalahan gaymiska la ydhaa dhalinyarada laga kireeyo ee ay ciyaaraan kombyuutarka, lacagta laga qaado, ma saxbaa? Haddii se lacagtaasi aanay sax ahayn, sideen uga takhalusaa wixii aan ururiyey? Markaynu soo ururino jawaabta, waxyaabaha kombyuutarka lagu ciyaarayay gaymiska qaarkood waa qamaar, lacag baa lagu kala helaa, taasi waa xaaraan. Kuwa kalena waa wakti lumis ee aan lacagta lagu kala helayn, ama waxay kaa luminaysaa shaqadaadii diinta iyo shaqadii adduunyada iyo cibaadadii iyo caafimaadkii iyo waxbarashadii. Markaa mararka qaarkood ooba laga yaaba waxyaabaha daraaddood inay xaaraan la noqoto. Qofka muslimka ahina waktigiisu ma istaahilo in lagu ciyaaro, laakiin waktigu waa qaali, waana noloshii. Markaa dhallinyarada iyo inaan ambinin, xaaraantana aan ka fogaano, wakti lumiskana aan iska dayno. Dadka aad arkaysa adduunka dayax gacmeedka kiciye badiyo berriba quusay, waktigaasi ka faa'iideyn inagu aynu ku ciyaarayno. Marka wixii qamaara ee aad ka heshay halkaa xaraama ee lacaga, danaha guuda ummaddaad gelin doonta, ama fuqarada aadka u baahana bakti ayaad u diri, ama wadooyinkii iyo dugsiyadii baad gelin,